وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhira. Mahad celinta Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha soo xaadiray ee maaragtay barnaamijkan soo xaadiray iyo muxaadaraadkan bilaha ah oo aan wax isku xasuusinayno oo maaragta aan wax iskugu sheeg sheegayno. Gabdhahaas xuduurka soo xaadiray aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo kale gabdhaha qanaadka noo haayo oo isku dubaridka iyo waxaan ku yiri toosintaba mas'uulka nooga ah. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, jazaahunna Allahu khayra. Mowduuca aan ku qoranayo waxaa waaye mowduuc runtii aan doortay, laakiin aan u doortay khatartiisa iyo weyninkiisa iyo inaan iskaga digno xumaantiisa, inaan iskaga digno aan u doortay waaye. Waa mowduuc qof kasta oo dhalinyaro ah aad u anfacayo. Waa mowduuc maaragtay qof kastoo dhalinyaro ah inuu wax ka fahansan yahay waxna ka ogyahay laga rabo. Faaxishatu zina wa mucaalajatuha fi dawi alqur'aani alkariim. Xumaanta zinada iyo sida qur'aankeena kariimka uu mucaalajeeyey iyo sida qur'aanka kariimka uu uga hadlay ayaa rabnaa mowduuceena ama kelmadeena inaan kusoo koobno. Horta marka hore waxaa muhiim inaan isweydiino: limaada natakalamu can izina? Maxaan uga hadlaynaa mowduucan zinada? Maxaan uga hadlaynaa? Intaanan ka hadlin limaada natakalamse, maa hiya zinaa? Zinadu maxay tahay? Oo macnaha waxaa weeye qofkii zina luqatan wasdilaaxan iyo waxyaabahaas, tacriifkaas iyo waxaasaa jiro. Laakiin waxaa weeye istilaax ahaan waxaa weeye qofkii inuu sameeyo wadi, inuu sameeyo ama jimaac inuu sameeyo, inuu maaragtay xiriir gogol uu la sameeyo qofka kale ee ajnabiga ka ah nikaax la'aan iyo xataa wax nikaax u eg ayadoo aysan jirin, ayadoo nikaax uusan jirin ama nikaax wax u eg, walaa shubhatu nikaaxa la dhahaa, wax u eg uusan jirin, inuu qofkii kale ee ajnabiga ahaa, hadday gabar ahaydna inay wiilkii la samayso, hadduu nin ahaana inuu gabadhii la sameeyo. Taasaa horta la yidhaha istilaaxa culummadu waxay u yaqaaniin zinada. Waa in qofkii xiriir gogol, Soomaalida waxay dhahdaa gogol dhaaf. Ereyga aad baa xaqiiqatan uga helay gogol dhaaf. Qofkii muxuu dhaafayaa? Gogoshii sharciga ahayd ee Islaamku baneeyey ee uu yeelay waxaan ahayn ayuu qofkan kale ka raadinayaa. Markaasoo kale qofkii wuxuu sameeyey markaas azina ayuu sameeyey. Marka su-aasha isweydiinta mudan hadda waxaa waaye: limaada natakalamu can izinaa? Zinadii maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa waxaa waaye liana azinaa min kabaa'iri dunuub. Zinadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Diinteena Islaamka waxay u timid inay ilaaliso waxyaabo maqaasid ama daruuriyaad ama kuliyaad la dhaho. Waxaa jiro maqaasid shan ah oo diinteena ay u timid in la ilaaliyo. Wax kasta oo maqaasidaas dhibaato gaarsiinayana diinteennu waa diiday. Diinkeenna ama shareecadu shan waxyaabooday ilaalisaa. Kow, waxay ilaalisaa diinta. Laba, waxay ilaalisaa nafsadda. Saddex, waxay ilaalisaa nasliga iyo nasabka iyo taranka. Afar, waxay ilaalisaa maalka. Shan, waxay ilaalisaa cirdiga iyo sharafta qofka. Zinadu intaaba waa dhaawacaysa qofka, diinkiisi waa dhaawacaysaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku kolka uu zinaysanaye zinada uu ku dhex jiro, laa yazni wahuwa mu'min, iimaan asagoo qalbigiisa ku jiro qofkii zinada markaas uu zinada ku dhex jiro, iimaanka waa laga siibaya, iimaanka waa ka maqan yahay qofkii, diintiisii bay dhaawacaysa oo kabiira min alkabaa'ir oo dembiyada almuubiqaat asabci ku jirtaa. Waa kow. Nafsadii waa dhaawacaysaayo, waxaaba laga yaabaa qofkii inuu inta zino sameeyo haddana qatli ku daro, oo gabadhii ilmay ku xambaartay ama ilmay qaaday bilaa nikaax, kadibna ilmihii bay soo riday, waa dil kale wa. Ilmay dhashay waa tuurtay, meel qashinay ku dhex tuurtay, waa naftii oo la dhibaateeyey wa.
Naftii oo la dhaawacay wa ayadana wuxuu ku yahay khataruu ku yahay, nasabkii iyo tarankii khataruu ku yahoo. Cunug haddii meeshaa ka samaysmo, abuur ma jiro, macnaha nasab ma leh ilmahaas, oo dhaxal ma leh, oo aabbahood lama yaqaano, oo hadhowna wixii balaayo ka imaatay cid loo raacanayo ma leh. Meeshaana nasabkii iyo tarankii waa ku hallaaba, abtirkiyaa ku hallaabay, ummadda sii jiritaankeediyaa ku hallaabay, waa khatar kale. Xoolihiina wuxuu ku yahay khataruu ku yahay, oo markay zinada faafto oo dadaa ka jira ka ganacsada zinada, kuwa jirkooda ka ganacsado oo xoolo ka dhaliyo, xoolo xaaraan ah zinada ka dhaliyo aa jiro, ayadana waa khatar kale. Ayib, cirdigii iyo sharafkiina dhibaatuu ku yahayoo gabadhaa sinaysatay, wiilkaa sinaysatay, ehelkoodiina waa ceeb ku ceeb, ayaga nafsadoodii waa ku ceeb, waalidkoodii walaalahood waa ku ceeb, sharafkoodii iyo qiimahoodiiba hoostaas uu dhacay, khataray ku tahay zinadu. Marka laga soo tago inay kabiira min alkabaa'ir tahay, haddana noloshii ijtimaaciga ahayd iyo abuurkii dadka iyo bani aadankay khatar ku tahay. Marka limaada natakalam can zina? Horta marka koowaad waxaa waaye waa kabiira iyo khatarta ay maaragtay khatarta ku tahay bulshada iyo qofka, iyo inay ka mid tahay waxyaabaha wax halaago, macsiyooyinka ummadda hadday la jahraan uu Ilaahay ka caroodo oo ummadda uu ku baabi'iyo ayay ka mid tahay zinada. Zinadu waxay ka mid tahay macsiyooyinka ciqaabteeda intaan aakhire la gaarin adduunyada lagu soo dedejiyey ayay ka mid tahay. Zinadu waxay ka mid tahay macsiyooyinka ciqaabteedu qofkii dadkii sameeyey keliya aan ku ekaanaynin, oo maaragtay kuwii sameeyey keliya aan khaas ku noqonaynin ayay ka mid tahay. Zinadu waxay baabi'isaa nasabka, waxay baabi'isaa taranka, waxay baabi'isaa sharafta, waxay baabi'isaa noloshii iyo caafimaadkii dadkii, waa qalbigay ka maaragtay ka madoobaysaa, oo sakankii iyo deganaantii istiqraarkay ka qaadaa, oo cudurro badanaa ka dhasha hore aan loo aqoon. Limaada natakalam can izina? Likhutuuratiha. Maxaan zinada uga hadlaynaa? Khatarteeda wa. Ayib, waxaan kaloo zinada uga hadlaynaa dadka inaysan fududaysanin oo aysan caadi ka dhiganin. Waayadii dambe waxaa imaatay oo Ilaahay dadku ku itixaamay tacwiid almacsiya, wax la yidhaha macsiyada in la caadiyeysto, in laga dhigto wax caadi ah, oo maaragtay haddii la sameeyo iyo qof hadduu sameeyo xataa caadi loo arko. Kommentiyadiyaa lasoo dhigaa. Hadda waxaad qadka ku arkaysaa laba qofood oo isla nool oo mucaamalo dhexmarayso laakiin aan isqabin, oo dadkiina commentiga ay ugu qorayaan kuweenii iyo kuweygii iyo kuwii aan jeclaa, oo markay isla soo noolaadeen oo soo kala dhammaysteen kadib xalfadii arooskoodii la raadinayo, iyo wax ka horeeya arooskii, iyo uur ka horeeya arooskii, iyo mucaamalaad aan wax weynba loo arkaynin, oo ummadiiba caadi dhalinyaradii waa ku sheekaystaan gabadhuu ka soo sinaystay iyo gabadhuu soo maray iyo wuxuu maray, waa ku sheekaystaan inaysan caadi noqonin. Dembiga inuu dembi yahay waxaa kasii khatarsan oo kasii dhib badan qofku inuu caadi ka dhigto. Oo waxaa la yidhaahdaa alictiyaadu cala almacsiya waa aclaa darajaat qasaawati alqalbi waay. Macsiyada inay caadi kula noqoto oodan dhib u arkin waxaa weeye qalbi adayga darajooyinkiisa meesha u sarreysa waa. Dadka qaar marka waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye cadamu tacwiidiha, inaanan caadi laga dhiganin oo la sahlanin oo la fududaysanin, oo dadka samaynayana wax ceeb badan looga dhigo sida diinteennuba u ceebaysay oo u adkaysay oo wax balaayaa uga dhigtay, in sidii laga dhigaa rabnaa, inaa caadi laga dhiganaa rabnaa. Laana dadka waayadii dambe inay caadi ka dhigaana isku dayooyin. Inkaarna taas ah inuu dembigi dembi yahay oo khatar yahay, waxaaba kasii khatar badanba in la caadiyeeyo oo wax caadiya laga dhigo. Marka waxaan uga hadlaynaa labadaas qodob waa. Waxaan uga hadlaynaa khatarteeda, ilaa shayga markaa khatartiisa og tahay ayaad iska ilaalin kartaa. Sidoo kalena waxaan uga hadlaynaa inaanan la sahlanin oon caadi laga dhiganin, oo gabdhuhu iska ilaaliyaan, oo maaragta yacni wiilashu iska ilaaliyaan, oo waxaasi dembigaas waa arki doonaa Qur'aanka iyo diintu meeshay gaarsiisay, si gaar ahaaneedse Qur'aanka meeshuu gaarsiiyey waa arki doonaaye. Hal aayad ka badan ayuu Ilaahay ku caddeeyey zinadu inay xaaraan tahay, inay kabiiro tahay, inay weliba dembiyada waaweyn ay.
Ku jirto kaalinta labaad ama saddexaad ay uga jirto ayuu Qur-aankeenu noo caddeeyey. Marka meesha waxaan uga baxay qodobka koowaad oo ah limaada natakalam can izina. Bal wax yar aan isla fiirfiirino dhowr aayadood. Mowduuc waa ballaaran yahay. Cawad waxaan u talagaloo keliya inaan taataabto oon baraarujiyo culayskiisa, laakiin wax yar aan isla fiirino dhowr aayadood oo Qur-aanka ka mid ah waxa uu ka sheegay dembigan ama kabiiradan weyn, macsiyadan weyn, faaxishadan weyn. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay faaxisha inay tahay, xumaan inay tahay aad u xun, waddo la qaadana inay ayada u xun tahay. Qofkii jidkaa qaada jidkii u xumaayuu qaaday. Qur-aanku waa noogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay dadka wan wanaagsan ee cibaaduraxmaanka ah ee addoommada Ilaahay uu raalliga ka yahay ah, tilmaamaha la siiyey waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay waxyaabo dembiye waaweyn ah inaysan samaynin. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Cibaaduraxmaan waa kuwa Ilaahay aanan waxba la baryin, Ilaahay aan shirki u samayn. Acdamu dunuubi ashirku billaahi, waa dembi la galo ashirku billaaha weyn. Haddana waxaa la yidhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafti Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo ayaga ma dilaan. Ayib, qatlu nafsi bigayri alxaq ayadana waa kabiira, shirkiga waa ku xigtaa, waa dembi weyn oo kaalinta labaad dembiyada ka galay waa weyninka. Walaa yaznuuna la yidhi, ma zinaystaan. Cafwan, marka waxaa lasoo sheegay ina Ilaahay subxaanahu watacaala shirki u samayno waa marka koowaad. Thaaniyan waxaa la yidhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Thaalithan waxaa u socdaa walaa yaznuun. Cibaaduraxmaan ma zinaystaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi intaa qofkii sameeya, waman yafcal dhalika yalqa athaama. Intaa qofkii sameeya muxuu la kulmay? Dembiyo iyo kabaa'ir waaweyn ayuu faraha gashtay. Marka cadaabkiina waa loo labalablaabaya, cadaabkana waa ku waarayaa. Ayib, Alimaam Alqurtubi aayaddan markuu fasirayo wuxuu yidhi aayaddan waxay tustay buu yidhi, u fiirsaad, aayaddan waxayna tustay inaysan jirin gaalnimada kadib iyo naf oo la dilo kadib inaysan jirin dembi ka weyn zinada ayay aayaddaana tustay buu yidhi. Saa darteed zinadii hadda maxay gashay kaalintii maxay saddexaad marka la fiiriyo dembiyada weyninkooda. Ayib, marmarka qaarna waxayba gashayba kaalinta labaad oo maaragtay, yacni culummada qaar waxay leeyihiin qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Qofkii muslimka ahaa waay, qofkii muslimka ahaa ee Ilaah wax la wadaajinayo ee mushriga ahayn, macaasida iyo kabiirooyinka dembi ka xun ma jiro marka laga soo tago qatlu nafsi, zinada. Alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahy: laysa bacda qatli nafsi acdamu min azinaa. Nafta oo la dilay kadib dembi ka weyn zino ma jiro. Mujadaa marka soo weyn yahay. Ilaahi subxaana watacaala asagoo ka hadlaya aayadda ayuu yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina. Culimmadu way sheegaan, mar kasta way ku celceliyaan, walaa taqrabu zinaa way ka xeel dheer tahay walaa tafcalu zinaa. Zinada ha samaynina way ka xeel dheer tahay. Ha samaynin maba lagu dhihin, maxaa lagu yidhi? Ha u dhowaan. Jidkii ku geyn lahaa waa ka arki doonaa khuduwaadka iyo tillaabooyinka zinada ku geynaya, ha u dhowaan. Inay zinadu wax adag tahay waxaa ka dareemaysaa ciqaabta islaamkeenu uu ka dejiyey oo maaragtay xad ah laga dejiyey, dembi xad laga sameeye waa xadkiisu inay wax xun tahay zinada. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay inay zinadu wax xun tahay waxaa ku ogaanaysaa qofka zaaniga ah ee muxsinka ah, diinteennu maxay ogoshahay? Sida ugu xun in loo dilo, dhagax in lagu dilo. Ka waran qofkii in dhagax lagu dilo? Qofkii in dhagax lagu dilo maxaa waye? Abshaci lqatli waa sida dadkii la isku dilo sida ugu xun waa.
Maxaa yeelay dembigaana wuxuu yahay dembi aad u xun. Saa darteed qofkii hore inta usoo guursaday, soo dhowrsanaaday, haddana sinaystay, si xun haloo dilaa layidhi, si xun haloo dilo, dhagaxa lagu dilo. Marka maxay ku tusaysaa xadkaas saas u adag ee laga sameeyey zinadu inay tahay wax aad iyo aad u xun inay tahay. Haye, qofkii kale oo zaaniga ahaa oo kheyral muxsinka ahaa, xadaa laga oofiyey, xadaa laga maaragtay aa Ilaahay uu gooy. Xadka Ilaahay u gooy maxaa waaye? Qofkii inuusan maaragtay in la jaldiyo, in la garaaco, mi'ata jalda, in qofkii la garaaco. Laakiin aayaddaa markaa u fiirsatid cajaa'ibay leedahay. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Horta garaaca la yidhi, garaaca how. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diini illaah in kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir. Waxba naxariisa idiin qabanina la yidhi. Markaa garaacaysiin ha u naxariisanina. Meeshan fiir, isweydii. Ilaahay asagaan amreed inaan isku naxariisano. Nabigeena yidhi in irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa, ina Allaha huwa araxmaanu araxiim waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay naxariistiisa saasay u ballaaranta. Haddana kuwaan maxaa la yidhi? Ha u naxariisanina, waxba u turid iyo dhimrin ah ya idiin qabanin. Weliba haddaa mu'min tahay kuwaan ha u naxariisan aa lagu leeyahay. Haddaa Ilaahay rumaynaysid oo rasuulkiisa rumaynaysid, ha u naxariisanin. Marka Ilaahaygiiba naxariista noo jideeyey ee naxariistana amray wuxuu leeyahay kuwaan ha u naxariisanina. Meeshaas maxay ka dareemaysa? Dembigay galeen xumaantiisa iyo sidii Ilaahay u necab yahay daraaddeed. Allihii ra'uufka ahaa ee raxmaanuraxiimka ahaa ee naxariista nagu waajib yeela, isku naxariistana yiri, ee wax kasta naxariistiisu ay u waasic noqotay, ayaa wuxuu leeyahay haddana waxba u turid iyo naxariis iyo beerjileec aysa idiin gelin. Intaa keliya maa lagu ekaysta? Maya. Walyashhad cadaabahuma daa'ifatun min almu'miniin. Cadaabkooda yaa soo xaadiraya? Mu'miniinta imaadaana yiri. Hala facshiro, bannaanka hala keeno. Dembi wasaq ah oo xun ayay ka caado dhigteen. Sidaa daraaddeed meesha lagu cadaabayo ee lagu garaacayo mu'miniinta maaragtay ha soo xaadireen, ha la fiirsado. Aayaddaa keliya qofkii u fiirsada dembiga waaba ka cararayaaba, sida Ilaahay subxaana watacaala u adkeeyey ciqaabta dembigaas ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed waa dembi maaragtay aad iyo aad u xun wey azina. Saa darteed Ilaahay subxaana watacaala zinada marmarka qaar gaalnimaduba la xiriiriyey. Azani azaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Daad kii zinaystaha ahay, zinaystaha kii ahay ee gogol dhaafka sameynaya ee xaaraanta raadinaya, mid kale oo sinaysata leh guursanayaa ama ku habboon, ama qofkii intuu macsiyadaa ku jiro waay, ama gaal leh. Tay jid kale ma u banaaneed. Zaanin oo mushrik waxa ahayn uma banaano. Meeshaa marka maxaa la isla meel dhigay? Kii zinaysanaya iyo gaalkii. Yaa la yidhi gaal waxaa ahayn maba kuu qalmaanba adiga, ama mid kale oo adiga camal ah meelaha warwareegto haddaa nin tahay. Haye, haddaa naag tahayna gaal waxaa ahayn ama mid kale, nin kale oo adi camal meelaha warwareego lee kugu habboonaa layidhi. Muslimiinta kale ha wasaqaynina, ha halaynina. Waa la riixa mujeedaadi, waa la takoora, isolation waxaa lagu sameynaa, dhinaca loo riixa, leanna waxay sameeyeen wax fiican maahan, wax lagu takooray sameeyeen, wax lagu takooro. Saa darteed Ilaahi subxaana watacaala qofka zinaystaha ah waxaaba la yidhi mid kaloo isaga camal ah ama gaalba kii zinaystaysana saas oo kale. Aayaddan waxay ku tustay xumaanteeda iyo waxay ku tustay yacni inay tahay wax laysku takooro oo aad iyo aad u xun oon fiicnayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Mascuuda u yimid, markaasuu yidhi: ayu dembi acdamu cinda Allah yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la galo kee u weyn Ilaahay agtiis? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye inuu qofku u sameeyo an yajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaa Ilaahay u samaysid niddi iyo wax u dhigmo iyo wax meel la joogo asoo ku abuurtay, inaa Ilaahay niddi u samaysid yaa dembiyada ugu weyn. Qultu thumma ayu, ayuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, Nabi Maxamedow yaa ku xigo?
Qaala an taqtula waladaka khashyata an yaakula macak, inaad ilmahaada disho adigoo ka baqanaya inuu wax kula cuno. Biilka ilmaha ma hayo baa tiri, waa dishay. Dembigaa waa dembi weyn. Uma ayu yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi wa an taznaa bixaliilati jaarik, deriskaada xaaskiis inaad ka sinaysatid. Subxaanaka yaa cadiim. Waaya, nebigu sidoo kale wuxuu caddeeyey zinadu inay ka mid tahay min asabci almuubiqaat, toddobada wax halaagtay inay ka mid tahay, almuhlikaat. Almuubiqaat maxaa waaye? Almuhlikaat maxaa ka mid ah? Azinaa, shirki billaah, qatlu nafsi alatii xarama Allah ilaa bilxaq, aklu maali yatiim, qadfi almuxsanaati alghaafila. Way badnaayeen, laakiin maxaa ka mid ah nebigu uu sheegay? Azinaa ayaa ka mid ahayd. Haddaba marka intaa yarta ah waxaan ku taabanaynay oo keliya mowduuca zinada iyo sida uu u cusleeyey diinteenna iyo qur-aanku siduu u cusleeyey. Ayib, hadda marka waxaan ka hadlaynaa oo wax yar isku baraarujinaynaa oo mawaadiicda weliba mid kasta koraan ka taataabanayaa khutuwaatu shaytaan. Sinada waa dembi weyn oo kabiiro ah. Shaydaan saa ogtihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ina ashaytaana lakum caduwun hee faattakhiduuhu caduwaa. Shaydaan cadow idin yahay, cadow ka dhigta. Ayib, cadowga wuxuu jecel yahay jabkaadoo jecel yahay, ma ahoy? Haa. Inaa khasaartoo jecel yahay? Haa. Inaa macsiyo ku dhacdo Ilaahay uu kuu caroodo lagu cadaabo jecel yahay? Haa. Ilaa wuu kusoo dhaartay moogta, ninkan wuu soo dhaartay, wuxuu yidhi la ughwiyannahum ajmaciin. Waa baadiyeyna. Baadiyeynta uu geysanaya maxaa ka mid ah? Macsiyada zinada, inuu maaragtay dadka uu ku waxeeyo oo uu ku dhaqdhaqaajiyo oo uu jeclaysiiyo oo uu caadi uga dhigo ayaa ka mid ah baadiyeyntiis. Sidaa darteed Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna leeyahy laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaytaan tallaabooyinkiis ha raacraacina, tallaabtuu qaado ha ka daba qaadina, jidadku idiin furfuro idiin falfalo ha raacina, wuxuu sameeya idin dhaho ha samaynina. Zinadoo kale markuu rabo inuu kugu tirtirsiiyo, hore ka sinaysa maku dhahayo, tallaabooyin uu soo marayaa, aalaafa sanawaad ayuu usoo fikiraya tallaabooyinkaas. Marka tallaabooyinkaasuu soo maraya kadib uu kugu dhalinayaa inaad macsiyadaas iyo kabiiradaas ku dhacdo, walciyaadu billaah. Saa darteed khuduwaati shaytaan Ilahi wuxuu yidhi ha raacina, aan iska ilaalino. Marka hadda bal shaydaanka cadowga ahaa ee kusoo dhaartay Ilaahay agtiisa kusoo dhaartay inuuna baadiyeyn doono iyo inuu siraadulmustaqiimka noo fariisan doono, shaydaankii kusoo dhaartay ee maaragtay dhaartaa soo sameeyey, waxaa jira khutuwaad iyo waxyaabo qofka maaragtay inuu zinaysto uu ugu fududaynayo. Tallaabta koowaad ama waxa koowaad ee beriid u ah, ee bilaa u ah, ee zinada aasaas u ah waxaa waaye itlaaqu lbasar, araggii qofka inuu sii daayo xaaraanti, musalsalaadkii, cawradii bani aadanka, qofka inuu indhihiisii ku sii daayo, indhahaada inaa fasaxdo. Tallaabta koowaad ee qofkii maaragtay laga yaabo hadduu caadi ka dhigto oo uu wato inay zino geyso waxaa waaye itlaaqu lbasar. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana watacaala, subxaan Allah, suuratu Nuur laba aayadood oo isku xigto ayuu midna ragga kula hadlay, midna dumarka kula hadlay. Nimanka keliya inay wax fiiriyaan ma laga wadayaa? Islaamahaba waxbay fiiriyaan, gabdhaha waxbay fiiriyaan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi mu'miniinta waxaa ku dhahdaa yaguduu min absaarihim. Maxaa ku xiga ayaddaas? Wayaxfaduu furuujahum. Maxaa kusii xiga? Daalika askaa lahum. Bal saddexdaas kelmadood aan isla fiirin. Nabi Maxamed oo mu'miniinta waxaa ku dhahdaa araggooda ha laabeen, xaaraanta ha ka laabeen, cawrada dadka kale ha ka laabeen, fiirfiirsiga ajnabiga ha ka laabeen. Hay, haddana maxaa qadulbasari maxaa mubaasharatan lagu xijiyey? Wayaxfaduu furuujahum. Gabdhihiina maxaa leeyahy? Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Maxaa lagu raaciyey mubaasharatan? Wayaxfadna furuujahunna. Maxaa lasii raaciyey? Walaa yubdiina ziinatahunna. Ayb, marka meesha marka aragta.
Gadu lbasar maxaa la raaciyey? Xifdu lfarj. Laanna maxaa waaye? Marka araggaada laabto, farjigaadana waa xifdine. Tanaa kow ka ah, gadulbasarkii aa kow ka ah. Sidaa daraaddeed aa Ilahi wuxuu yidhi: yaguduu min absaarihim, haye, wayaxfaduu furuujahum. Shuf alcilaaqa bayna gadi albasari wa xifdi alfaraj. Macnaheeda taa maxaa ka dhalanayso? Bilcaks, haddaa araggaada sii dayso, maxaadan xifdi karayn ood sii daynaysaa, haddana farjigii baa sii daynaysa. Haddaa labada sii daysana, taskiyatu nafsi meeshaasay ku baaba'aysa, nafti waa halaagay. Daalika askaa lahum. Aayad kale Ilaahi muxuu yidhi? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Nafta qofkii taskiyey waa liibaanay. Taskiyatu nafsi maxaa ka mid ah? Gadu lbasari, xifdu lfaraji. Ilaa Ilahi wuxuu yidhi markay araggooda laabaan oo farjigooda xifdiyaan, daalika askaa lahum. Ayib, qofkii naftiisa taskiyeeyana waa liibaanay, qofkii oo farjigiisa xifdiyana mu'miniintuu ka mid yahay. Aayad kale Ilahi muxuu ku yidhi? Qad aflaxa almu'minuun. Mu'miniinta la tilmaamada maxaa ka mid ahaa? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Qur-aanka soo iskugu xiraya, ma aragti? Aayaadkasa isku fasirayaan, ma aragti? Ayib, Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu noo sheegay ama meeshaas aan ka fahamnay waxa koowaad ee ay ka dhalanayso, yacni zinada aasaas u ah ama furo u noqon kara, waxaa ka mid ah in qofkii uu araggii sii daayo. Saddex waxyaabood ama afar waxyaabood ayuu Alimaam Ibnulqayim uu ku sheegaa si guud macsiyooyinka irdaha ay dadka ka galaan. Afar waay, waa muhiim. Annagana khudwaadka shaytaan oo zinada markuu rabo inuu ku geeyo uu ku qaadsiinayo, afartaan lay kusoo koobaynaa. Mid waa sheegno, waa araggii. Wuxuu u bixiyey araggii allaxadaat. Allaxadaat yacni allaxadaat waalkhataraat wallafadaat waalkhatawaat. Macsiyadii shaydaankii afartaas jidoo kuu marsiina, afar albaabay leedahay. Albaabka koowaad waa allaxadaat. Allaxadaat maxaa waay? Fiirfiirsigii, arag araggii, dabaraaci cawrada dadka inaad daba raacdid. Haa, nabigu uu dhahabay calayhi salaatu wasalaam: laa tutbici nadrata nadra. Fiirada koowaad fiiro labaad ha raacinin. Markaa fiirooyinka israac raaciso, iriddi kalaa kuu furmaysa. Saa darteed iridda koowaad maxaa waaye? Annadaraat, fiirfiirsigii waay, ama allaxadaad dheh. Ayib, nabiga sidoo kale waxyaabaha maaragtay musnadka ku sugan waxaa kamid inuuna yiri: annadratu sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Annadratu sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Fiirinta iyo eegmadu waxaa weeye waa saham ama fallaar sumaysan oo ibliis ka imaato. Wa hadda koowaad marka maxaan dhahnay? Annadaraat ama allaxadaat. Saan arrintaa iskaga difaacno, waa isku dhexwadeennaye, saan zinada uga hortagno, waxyaabihii na geynayan inaan ka hortagno waay. Kow, aragga wuu keenaa soo lama dhihin? Maxaana laka rabaa? Gadu lbasar, yaguduu min absaarihim, yagdudna min absaarihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusu fi turuqaat ama cala turuqaat, jidadkaa fadhiisanina. Saxaabadu waxay dhahen: yaa Rasuulallah, kama maaranno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaydan ka maarmahayn, fa acdu ariiqa xaqa, waddada xaqeeda sii. Saxaabadu waxay dhahen: yaa Rasuulallah, wamaa xaquh, xaqiisa maxaa waay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gadu lbasari wa kafu ladaa wa raddu salaam. Kow muxuu ka bilaabay? Gadu lbasar. Sidaa daraaddeed ayay culummadu dhahaan aragtida ama maaragtay gabayga maaragtay ishu ayaday ka bilaabataa macaasiyooyinka badankood. Kullu lxawaadithi mabda'uhaa min annadari wa mucdamu annaari min mustasgiri asharari, kam nadratin balagat min qalbi saaxibiha kamablagi asahmi bayna alqawsi waalwatari, waalcabdu maa daama daa tarfin yuqallibuhu في أعين العين موقوف على الخطر، يسر مقلته ما ضر مهجته، لا مرحبا بسرور عاد بالضرر. كل الحوادث مبدأها من النظر. Dhacdooyinkan iyo zino iyo balaayo oo dhanba meeshay ka bilaabanaysa maxaa waaye? Nadratun.
Aragtida koowaad le waa wa mucdamu nnaari min mustasgiri sharari. Ogow hadde dabka muxuu ka bilowdayba? Dhimbilo la yaraysanayo. Adiga markaa waxaa leedahay dabaa meeshaan laga shiday, dabkii bucbucbucbucu ku jiraa, waaba dhimbiluhu sii tuurtuuraya. Waxaa dhimbilo yar yar waa wax ma tarayaan, guri dhan inay gubaanaa dhici karto. Waxaan hal maraa fiirsanooyaahay ee hal maraa sameynooyaahay, waxaaba laga yaabaa in ayada dhanba ku gubto oo kabiiradii ay kugu wado. Marka inaa aad la iskaga ilaaliyo annadaraat allaxadaat waa khudwada koowaad ee shaydaanku maaragtay uu ku dadaalayo. Khudwada labaad ee ku xigta waxaa weeyaan waxaa la yidhahda alkhataraat. Alkhataraat waxaa weeye qofka qalbigiisii waxyaabaha kusoo dhacdhacaya. Walxaa fiirsatay, macsiyaa aragtay, dembiyaa fiirsatay, ishii fariin toosa waxay u diraysaa qalbigii bay u diraysaa. Liajli hada maxaa la yidhahdaaba ishu waa bariidul qalbi, waa boostadii qalbiga laga aadaya. Intee waaye? Isha waa. Alkhataraat waxyaabaha qofka kusoo dhacdhacaya. Marka waxbuu ku tusaya shaydaankii, iridikood waa kasoo gudubta mooho, waa ku fikirayay haddana wixii aad aragtay ee xaaraanta ahaa ee macsiyadii ahaa waa ku fikiraysa. Alkhataraat markaa ku fikirto qorshaa dejinee, waxaan aa arkay ee macsiyada ay xaaraanta ah markaa ku fikirto see ku gaaraa aa ka fikire, sidaa ku gaari lahayd qorshaheediyaa dejinaysa. Alkhataraat saa darteed alkhataraat waxyaabaha lagu daaweynaya maxaa waaye ayadana? Ilaa cudurkii daawadii waa isla wadnaaye. Waxyaabaha lagu daaweynaya waxaa kow ka ah in islaaxul baatin, qofka qalbigiisa inuu ku dadaalo, qalbigiisa inuu ka warqabo, maxabada Ilaahay inuu qalbiga geliyo, ciqaabka Ilaahay inuu soo xaadirsado, inuu maaragtay ogaado waxaan uu ku fikirayo xaaraantinimadeeda, qalbigiisa yacni inuu ka warqabo islaaxul baatin, qofkii inuu baatinkiisii ka warqabo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu xasuusnaado oo daacadii qalbigiisii uu kasoo bilaabo aa laga rabaa. Ilaahay subxaana watacaala waa Allaha kuu jeeda oo qeybkaada iyo waxaada muuqda iyo waxaada qarsoon Allihii arkaayo waa muraaqabatullaahi aa laga rabaa. Saa darteed markaa khudwada labaad maxay noqotay? Alkhataraat, waxyaabaha qofku uu ku fikirayo ayadana waa meesha labaad oo shaydaanku uu maaragtay kaa soo galayo waay. Sidaa daraaddeed ayadana waxaa laga rabaa inaad iska ilaaliso oo ku fikirto waxaan maxaa ka dambeeya, muxuu Ilaahay ka dhalay, maxaa ciqaabo ka dhalan doonta, Ilaahay sidee buu uga digay, inaad ka fikirto waay. Dayib, tan saddexaad waxaa waaye marka allafadaat, annadaraat ama allaxadaat. Tan labaad waxay ahayd alkhataraat. Iridda saddexaad oo shaydaanka kuu furaya maxaa waaye? Allafadaat. Hadal, hadal, hadal. Ishaadu way aragtay, qalbigaada wuu ku fikiray, hee hadal macaanaa kusoo xigo, hadal macaanaa kusoo xigo, hadal laysku ballansanaya kusoo xigo, hadal oo maaragtay zinadii looga sheekaysanaya kusoo xigo, hadal oo zinadii caadi looga dhiganaysaa kusoo xigta, hadal oo waxaa kusoo xigo meesha laysku ballansan lahaa la sheegayo, hadal oo waxaa kusoo xiga allafadaat. Soo ma arag? Allafadaat. Qofkii markaa irid saddexaad oo maxaa waaye irdaha qofka macsiyooyinka loogu xareeyo allafadaat, wada sheekaysigii, kaftankii, qosolkii, isdhexgalkii, saaxiibtinimadii ka dhexaysay bayna alrijaali waannisaa, waxaasoo dhan allafadaaday soo hoosgalaya. Oo marka koowaad haye saaxiibay bay ku bilaabanaysa, wallahi waxaas caadi waaye, ciddiina ka waran, deriska ka waran. Lafadaadka waa moogta, sadaaqadaasay ku bilaabanaysa, isdhexgalkaasay ku bilaabanaysa. Walbacdeen subxaana Allah ya cadiim, hoos hoosaa loo soo degaa, hoos hoos. Koodii hore caadi caadiga kusoo bilaabatay, iska waran. Waxaa ku xigta saaxiibay iska waran, waxaa ku xigta abaayo iska waran, waxaa ku xigta quruxa iska waran, waxaa kusii xigta, waxaa kusii xigta, waxaa kusii xigta mallaahu bihi caliim. Allafadaat ayadana jid saddexaad waa albaab saddexaad oo shaydaanku uu macsiyooyinka dadka ka geliyo, waa macsiyada dadka uu ka geliyo. Saa darteed maxaa lagaa rabaa? Inaad ka fiirsato hadalladaada. Waata Ilaahi subxaana watacaala umaatu mu'miniinku la hadlaaya, annagana uu nala hadlayaay, wuu yiri aayaddii waxay ahayd falaa takhdacna bilqawli yatmaca aladii fii qalbihi marad, tamaca ka dhalanaya tamac. Ayib, nas'al Allah salaamata alcaafiya, Ilaahay hana nabad yeelo, Ilaahayna hanoo dembi dhaaf. Marka allafadaad ayadana waa muhiim.
Oo qofku inuu ka fiirsado kelmadda afkiisa ka soo baxays, kelmadda afkiisa ka soo baxays inuu afkii ka fiirsado. Sida aan dhahnay, isha waxay boosto u tahay qalbiga, hadalkana wuxuu hogaamiye u yahay qalbiga. Carabkaas qalbigaadu hogaamiye u yahay. Saa darteed qofku markuu carabkiisa toosa leeba, qalbigiisa uu toosayaa. Waxa ugu badanee dadka naarta geliyana waa labada hadda kadigoona, waa alfamu walfaraj ama walfarju dheh. Afkii qofkii inuu ceshan waayo, afkii muxuu ku geynayaa? Inuu qofkii farjigiisii ceshan waayo. Labadaas aktharu maa yudkhil annaar nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuu sheega. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Carabkaas wuxuu shaqeeye leeba naar ku gelinaya, weji wejiga naarta kugu tuuraysa. Iridda saddexaad oo shaydaanka uu macsiyada kaa geliyay maxaa waayaan dhahnay? Allafadaat. Waa soo fiirsatay, waa ku soo fikirtay, waa soo qoqoshashay, hadalaa bilowday. Hadalka caadi caadiyuu ku bilowday, waa ballaartay. Haddaa iridaas inaa iska xirto waa si aad zinadii weyneed difaac uga samaysato. Irdahan afarta ah waa inaa iska xirto. Hadday irdahan xiran yihiin, iridda weynna ma furi karaysid. Ayib, iridda afaraad oo shaydaanku uu kuu furayo iyadana waxaa waaye yacni alkhadawaat. Alkhadawaat waa u socohee kow meeshiiya aadee maya tahay, adaa iska shaqaynaysid, cawradaadaa bannaanka soo dhigee, tabaruj aa samaynee, ziinadaadaa bannaanka soo dhigee, gacmahaadaad ku raadsahee, lugahaadaad ku raadsahee, socodkaadaad ku raadsahee, dharkaadii labiskaadaad ku raadsahee. Alkhuduwaat, tillaabooyina qaadaysa. Afartaa albaab markaa soo dhaafto, acuudu billaahi, meesha u socotid hadde albaabka gelaysid, nacuudu billaahi minhu. Ma fahamt? Alkhuduwaat ayadana waa khatar keliya, aad bay u khatar badan tahayoo qofka inuu iska ilaaliyo tillaabtuu qaadahayo, hadalkuu dhaha, yacni meesha gacantiisu ay gaarayso. Khuduwaadka waxaa soo hosgelayso Ilaahay markuu ka hadlaya gabadha inay araggeeda dhowrto, farjigeedana xifdiso, waxaa la yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdaada ha soo muujinin, ee maaragtay garabkaada qarso, cawradaada qari. Yaa u muujinaysaa oo keliya? Yaa maaragtay aadan ka xijaabanahayn? Waa lagu daldalay. Ilaa libucuulatihinna wa aabaa'ihinna wa aabaa'i bucuulatihinna wa abnaa'ihinna wa abnaa'i bucuulatihinna wamaa ilaa dalik. Ayib, taas marka waxaa weeye waa tallaabtii afaraad, waay iridii afaraad oo shaydaanka uu kugu furayo waaye alkhuduwaat. Waxaa kaloo ka hadlaynaa waxyaabaha kale oo maaragtay qofkii ku sababi karaa inuu sameeyo ama maaragtay u keeni karta zinadaas. Waxaa ka mid ah inuu qofkii yacni sadaaqa, saaxiibtinimo, saaxiibtinimo, saaxiibkayga waxbarashada, walaalka fasalka, walaasha fasalka, wamaa ilaa haada. Hal xaba iga qoro banaati: laysa hunaak wax la yidhaahdo sadaaqa bayna aldakari walunthaa, laakiin tacaamulaa jiri karo. Hunaaka farq bayna maxay? Alsadaaqa watacaamul. Saaxiibaa nahay, waa walaalka iyo saaxiibaday iyo maxaan ka damciyey iyo ma jirto. Walaalka waa qofka kula dhashay, Ilaahay uu kuu sheegay, maxramka kuu ahaa. Intii ka soo hartay tacaamulaa idin dhex mari kara. Wax ka baro, wax bar, wax isla barta, wax business wax ka gado, wax ka gad, wax isla gadaa, wamaa ilaa dalik. Dakar wal untha waxaa dhex mari kara tacaamul, laakiin saaxiibtinimo iyo sadaaqo hoos hoose oo leedahay waa saaxiibkay iyo waa saaxiibka nolosha iyo waa saaxiibka xaafadda iyo waa saaxiibka jaamacadda ma jirto. Midda kale oo alkhadawaad ka mid a waxaa ka mid ah taataabashada iyo gacmo gacmaysiga. Gabadhan ninka ajnabi maba jiraba, ninkaana gabar ka ajnabi maba jirto. Sida hadda waayadii dambe nala baro oo khadka aa ku arkaysid wiil iyo gabar wada socdaan oo maxaa lagu yidhi? Waa lamaane. Dayib, habeenka waa isla hoydaan, waa isla baxaan, fiidiyooya isla soo duubaan, meelahay isla aadaan, waa iskala imaadaan. Qadkeeba lasoo fariisteenba inay lamaane yihiin. Annagii waa dhiirigelinaynaa. Maxaa leenahay? Kuweenii gabdhihii waayadii dambe maxay yaqaanade? Kuwaygii Maxaa kuwaagii ah? Waaba labaa isqabinad, maasha Allah, romantic. Sanad iyo 2 sano markay kasoo wareegato oo sidii laba isqabta camal ee u dhaqmahayeen, oo tan gurigeeda ay aadayso, oo tan gurigiisa uu imaanahayo, oo fiideo laysla sameynayo, oo intii inta laystaataabsanayo, yaa waxaa dhacaysaa lagu leeyahay xalfadii maxay, xalfadii arooska. Dad waxoodiiba soo horumarsaday. Annagii marka arrinta imurjisay ee aad uga walwalay waxaa waay macsiyada iyo dembiga. Dee Ilaahay subxaana watacaala inaan ka toobad keenno. Qofka biniaadamka waa khaldamayaaho, qalad uu ku dhacaa, inuu ka toobad keeno. Maadaama qofku uu toobad keenayo, dembigiisana uu xanuujinayo, dhibaato ma leh. Mushkiladu waa halkee? Laakiin mushkiladu waxaa weeye dembigiibaaba caadina looga dhigay, oo nin iyo naag kale ajnabi ah inay isla socdaan, isla noolaadaan. Yaa annagana waxaan dhahaynaa lamaanaheennii, kuweennii nolosha aan ka baranayn. Waa hadda dadaan weli noloshii saxda ahayd ee xalaasha ahayd wadaagin. Waa commentigaa qoraysaa marka markuu qof ka soo hadloo yidhaahdo waxani wax fiican maa, waxaa leedahay dadka maxaa ugu mashquulaysa? Mashquulka khayrkaa waa lagu muunad beela. Waa maxay mashquul? Iiga leexda, waana kuweenii, ha ku mashquulina. Gabdhihii waxaasay arkayaan marka. Hadda marka waxay caadi noqotay wiil iyo gabar galaaska jooga oo laysku yaqaanabo inay isla socdaan bo balaayo iyo waxa isfarafara isgacmagacmaystaan iyo waxaas, jaamacaddii jooga oo isgacmagacmaystaan. Maxaa leedahay kuweeni lamaanihii, lamaanayaalkii qarniga, lamaanana weli ma noqonin. Wax jira maaha. Khuduwaadkay ka mid tahay gacmahaada inaad qofkii ku doonatid, lugahaada qofkii inaad ku doonatid, cawradaada inaad banaanka soo dhigtid, quruxdaada inaad meelaha soo dhigdhigtid. Khuduwaadkii oo ku gaarsiinaya iridda weyn, nacuudu billaahi minhaa, oo zinada ayay ka mid tahay. Lihaada banaati, qofku waa inuu xaduud kala leeyahay, oo Ilaahi subxaana watacaala xadkuu dejiyey waa inuu leeyahay. Suuratu Nuur keligeeda maalin muxaadaro ka samaynaynaa, aadaab iyo xuduud ah ku qoran. Qof kastoo dhallinyaraha suuraddaas iyo tafsiirkeeda inuu ku tadaburo laga rabo. Gadulbasar, araggaadi laab aa lagu yiri, Suuratu Nuuraa lagu sheegay. Allahu nuuru samaawaatina waa ku jirtaa aayaddii ahayd. Macnaheedu maxaa waaye? Gadulbasar nuuru lqalbi waalcayn. Wa Ilaahay qalbigaadu kuu nuurinaya, noloshaadu kuu nuurinaya, ishaadu kuu nuurinaya, nafsadaadu kuu nuurinaya. Suuratu Nuur iyo allihii nuur nuuru samaawaati walardi ahaa warkiisii aad qaadatay, qadulbasaraa la timid, Ilaahay waa ku nuurinayaa. Ishaadaa sii daysay, mugdi adduunyo iyo balaayo oo dhan aa Ilaahay kugu itixaamaya. Marka khuduwaadkay ka mid tahay, laa yuujad hunaak sadaaqa, bal hunaaka tacaamul, ikhtilaad bayna adakar waluntha oo laga maarmi karo. Iska dhaafo waxyaabaha laga maarmi karo oo ragga aad kaga maarmi karto la mucaamaloodkooda iyo dhexgalkooda. Ka gaabso, intaad ka gaabsan karta ka gaabso. Zinadu irday leedahay iyo albaabo. Kuwaa haddaa dhaafto, iridda weyn saa uga badbaaddaa waa adag tahay, iridda weyn saa uga badbaaddaa waa adag tahay. Haddaba intaas waxay ahaayeen afar waxyaabood ama afar irdo oo waaweyn oo qofkii zinadii geynaya. Culummadu waatay dhihi jireen: nadratun, faibtisaamatun, fakalaamun, famawcidun, faliqaa'un, fa wixii ku xiga Ilaahay baa yaqaana, nacuudu billaahi minha. Mubaarak. Nadra waa aragti, faibtisaama, fakalaam, famawcid, fakalaam, fasalaam waa lihi karaa, famawcid, wixii kalena Ilaahay baan ka magan galnay. Saasay ku bilaabataa. Marka banaati, xabiibaati, waxaas iyo zinadaas iyo balaayadaas iyo macsiyadaas adduunna waa lagu muunad beelaa, aakhirana waa lagu muunad beelaa. Ciqaabkeeda iyo balaayada ka dhalatana adduunyada Ilaahay kusoo dedejiya. Qalbi madoobaad baa Ilaahay qofka ku keenaa, faqri baa Ilaahay u saaraa qofka zaaniga ah, qalbi adayg baa Ilaahay indhaha u saaraa, qoyskiisa iyo noloshiisa iyo gurihiisa lagu itixaamaa, mustaqbalkiisa dambaa lagu itixaamaa, wamaa ilaa daalika. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynaya, haddaba maxaan maaragtay ciqaab ah oo zinada Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhaliyey? Waaba naqaana ciqaabteeda. Ilaahay rajmi buu ka dhaliyey, jaldi baa Ilaahay ka dhaliyey. Laakiin meesha hadda u socda waxaa waaye, dayib, see iskaga ilaalinaa zinadii? Waa sheegtay inay wax culus tahay, irdihii laga gelayana waa sheegtay. See iskaga ilaalinaa? Aan kusoo koobaya markaa kelmadeeda. See iskaga ilaalinaa?
Hadda intaa kelmadda wada wayba ku dhex jirtayba. Kow, waxaa iskaga ilaalinaynaa gadul basar, qofkii inuu araggiisii laabo oo qofkii indhihiisii uusan sii daynin. Maxay aragga ka laabanaysa? Can alcawraat waalaflaami alibaaxiya waalmusalsalaat waalmuxaramaat. Wax kastoo Ilaahay araggaa ka laab uu ku yiri, isha ha kusii taagtaagin lagu yiri, aa ka laabaysa. Fiiraad, way fududahay inaa indhahaada laabto, laakiin mar haddaa isha sii dayso, qalbigaada saa ku laabto waa adagtahay. Qofkii marka maxaa la rabaa? Waxaan intaysan qalbigiisa gaarin indhahaba inuu ka xirto. Oo qofkii waxaaba laga yaaba inuu is yiraahdo hadhow hadda waxaa i qaaday dhalinyaronimo, ay qaaday hebelow ay qaaday. Oo qofkii markii horeba waxaan fudud oo ka adag tahay ku dadaal qadul basar. Marka taa waa taan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa u baahanna inuu qofkii ku dadaalo, gaar ahaan gabdhihii inay ku dadaalaan ziinadooda iyo quruxdooda iyo mafaatintooda iyo meelahooda taagtaagan inaysan soo muujinin. Oo qofka adiga aadan u wacaninbo, haddaa zinada u wacta ka war oo tiraa waaba u baahanahay, maxaa ugu baahantay? Waa ay kan hadda meelihii la iga rabay 1, 2, 3 iga tirso oo soo dhawow, adi ha u yeeranin. Ilaah baaba ku leh ziinadaada iyo quruxdaada ha soo muujinin. Ayib, carabkaada iyo afkaada kelmadda kaa soo baxaysana iska ilaali. Oo awalba iyadoo carabkan uu maaragtay naarta qofkii ku aruurinayay, oo Ilaahay subxaana watacaala uu nabigeena uu sheegayba waxa ugu badanee dadka naarta geliya inay tahay, haddana waxyaabaha ugu weyn ee qofku inuu iska ilaaliyo ee tahay oo zinada soo jiida carabkiisa ka mid ah. Waa markaa subax kastoo xubnaha carabka way ahbinayaan. Ilaahay nooga cabso. Adi haddaa toosto annaka waa tooseyna, adi haddaa qaloocsanato waa qaloocsanaanayna. Carabkaadaas qofka inuu ka warqabo oo qofka carabkiisii uu ilaaliyo, oo culimmadii hore aad bay ugu dadaali jireen inay carabkooda ilaaliyaan. Oo marmarka qaar xataa waxay ka shallaan jireen kelmad ama laba kelmad oo ka soo baxday ayay ka shallaan jireen. Hadalkii kaa soo baxana waa ogtahay, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Oo qofku inuu carabkiisa ilaaliyo. Maalinta qiyaama waxaa la yidhi qofku wuxuu la imaanayaa xasanaad iyo cibaadooyin buuro la eg eg, laakiin carabkaadii wax ka imaaday aad duminaya. Carabkaadii kelmado ka imaaday oo adi wax waaweyn aada u malaynayn aad duminaya. Qofkiina inuu carabkiisii ilaaliyo, gabadha inaysan quruxdeedii bannaanka soo bandhigin oysan la timaado taxashum, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda waa inaysan soo muujinin. Ziinada waxay noqon kartaa dharkaada, waxay noqon kartaa jirkaada, waxay noqon kartaa waxaa wejigaada saartay, waxaa xubnahaada saartay, wamaa ilaa daalika. Sidaa daraaddeed markaa waa inuu gabadha is asturto, waa wasiilatun min alwasaa'il alwiqaa'iya, mid ka mid ah hababka looga hortago qofkii inuu macsiyo zino la imaado. Gabadha inay is asturto nafteedana way aamin gelinaysaa, raggii ay fidneen lahaydna way aamin gelinaysaa. Lihaada markaa gabdhaha ayaka haayo furaha ayaka haayo. Ayib, waxyaabaha kale oo loogu dadaalo inay gabdhuhu ku dadaalaan waa in maaragtay ama si guud zinada looga hortago waa in qofkii hadduu guursan karo inuu guursado. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Haddayba kuu suurtagelayso, wax kaa hor istaagaya aysan jirin, awooddeeda aad leedahay, fabaadir, ha u degdeg. Ilaa fiiri sinada arday jaamacad maalin joogtaan wax u dhigaya. Marka waxaan dhalinyaro waay, marka magaalada markaad joogtana aad baa u walwalaysaa, waxyaabo badan oo cabsi leh baa magaalada lagaaga warinaya. Waxaan u sheegay marka, waxaan idhi subxaan Allah alcadiim, waxaan idhi wax yar ila fiiriyaan dhahay. Waxaan dhahay zinada qofka markuu samaynayo iyo qofka markuu guursaday, mucaamalada uu qofkii Ilaahay u baneeyay uu la samaynayo, ficilka la samaynayo waa isku hal wax, ficilka la samaynayo waa isku hal wax, laakiin subxaan Allah midne waa la dhuumanaysa oo balaayaa kaa raacayso oo kooda hore raadintiisana waa ku dhibtoonaysa. Markaa samayse kadibna cariirigii adduunyada kuu imaanaya, oo waalid kuuma oga, oo walaal kuuma oga, oo deris kuuma oga, ilmaha ka dhashay meeshii, ilmihii Ilmo uur galay oo lagu farxayaa la arki jiray. Horta waa la naxaa marka kow, qaaca wadni gabadhi zinada soo samaysay. Marka ilmo qaadaaba naxaysaaba, ciddii yaa ogaatay waa sii naxayaanba, aabihii dhiikarkii baaba ku kacayaba, hooyana bismillaahi raxmaan raxiim, deriskiina waa laysku sheegaa. Cunugaa dhashay meesha lagu farxi lahaa waa la naxa haddana dhalashadiisii. Hadduusan dhalaninna tii Ilaahay ka furatay waaba dile, waaba dembi labaad, dembi labaad oo dil ah. Haddayna intaa dhicin, cunugii dhashay waxaa lagu leeyahay abtir ma leh, waa lagugu inkiray, aabba ma leh, adeer ma leh, awow ma leh, magac ma leh, hooyadiisaa loogu abtirinayaa, dhaxal ma leh, balaayo. Kaas xaaraanta ku dhashay hadhow haddana ummaddii balaayo iyo xaaraanuu ku keenaya. Sababta mataqaanaa naa qof kasta qofkiiba abuurkiisii ay noqotay dhibic mani ah oo xaaraan ah, oo jirkiisaba Ilaahay uu ka sameeyey wax xaaraan ah, wax khayrla ka imaan maayaan. Bulshadii culays ay ku tahay haddana. Intaasoo dhan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo naftaada waxay jeceshahay oo ku raaxaysanayso aa u raadinaysay, aa halahaasoo dhib ah ay ka dhalatay. Marka aan waxaan dhahaa, culimmadana ay dhahaanbo, macsiyada macaankeedu waa mu'aqat, laakiin shallaaygeedu waa tawiil. Ciqaabta iyo balaayada ka dhalata waa joogto, ladadeeda iyo macaankeeda laakiin waa daqiiqado. Qofkii markuu hawsha dhammaystaba cariiri baa u imaanay. Ayib, bilcagsi gabadhii waa la guursaday, lasoo doontayba waa lagu farxay, heblaay waa lasoo doontay, waa mabruuk caleek, walxamdu lilaah, adeer ha loo sheego, Abkow ha loo sheego, ayeeyo baadii jirta ha la waco, subxaanak, waa la isla wada haadayaa. Gabadhii way guursatay. Markay guursadeen, sakiina iyo xasilooni, waxay qarinayaan ma jirto, waxay maaragtay la walwalayaan ma jirto, deganaan bay guryahooda ku deganaanayaan, istiqraara Ilaahay siinayaa subxaana watacaala. Reer degan waaba guri dhan oo soo siyaado waa. Uuraa imaaday, farxaddii adduunka. Intuusan imaanin baaba la raadinayaa oo le maasha Allah, wax ma jirtaa, siyaado ma jirtaa, farxad. Gabadhii uur bay qaaday, qof kasta waa duceynaysa, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu adkee, Ilaahu inta ka bix. Maalintay dhasho waaba laysku bishaaraynayaa, waa laysku tahniideynayaa, waa laysku booqanayaa. Hadda ogow yaa, wixii waa isla hal wado: zinadii ilmaha ku dhashay, guurka ilmaha ku dhashay, mucaamaladii la sameeyey, mucaamaladii la sameeyey. Laakiin alfarq maxaa waaye? Markaana Ilaahay baa adeecday, jidkii saxda ahay aa martay. Markaana Ilaahay baa caasisay, jid qaldanaa martay, jid qaldan intaasoo dhibaa ka dhashay. Jidkii saxsanaayna cunugii ku dhashay waxaa leeyahay waa inay hebel hebel, aabihii iyo dhaxalkaasi ku leeyahay hebel baa dhalay, waaba la sheegi, waa laysku faanfaanaya, hebel baa dhalay, ina hebel hebel hebelaayaa dhashay aa lagu leeyahay maanta dhan. Banaat ma ila fiirseen? Marka 10 daqiiqo oo camalkaas yarkaa aa samaysay yaa intaasoo halaag ah kaa raacay. Laakiin qofkii markuu iska guursado ee jidkii saxdaa uu raaco, intaasoo faa'iida ayuu ka helay. Saa darteed si jidkaas iritaa zinada loo owdo oo iskaga xirtid, haddaaba awoodi kartid jidkan khayraysan ee ducaysan ee Ilaahay raalli ka yahay ee Ilaahay kuu baneeyey haddaa qaadid, waxyaabaha zinada looga hortagay ka mid oo layskaga ilaaliyay ka mid tahay. Sheekh Maxamed Raatib Naabulsi wuxuu dhihi jiray, shahwada iyo dareenka qofku waa ku abuuran tahay, imaa ilaa dariiq wanaagsan uu ku gudanhayaa ama dariiq xun uu ku gudanayaa. Waxay la mid tahay buu yiri marka baasiinka camal, baasiinka oo baabuurta lagu shubo, maaragta baasiinka baabuurta lagu shubo, haddaa u fiirsateen mootooyinka iyo baabuurta, meel oo quful iyo furo leh aa lagu shubaa. Meel kasta xataa ma loogu shubeed. Gaalkii soo sameeyey muxuu soo sameeyey? Gees oo quful leh oo furo gooni leh aa loo sameeyey, tubaa afka loo geliyaa, basiinkaas meel kale inuu ku daadaninaa la rabaa, oo meeshaas furaha leh lagu daadiyo, lagu xiro, khalaas, tartab baabuurka waa soconaa markaas si nidaam ku socon. Laakiin basiinka haddaa baabuurka ku bilbisho, horta baabuurkii kuu socon maayo kow, baabuurkaasna waa guban karaaba, ilaa meelaa loogu talagelay markuu daabto ama dab yar uu usoo dhawaado ama koronto yar uu usoo dhawaado, meeshaa holacaa ka dhacay. Waa isla basiinkii, baabuurkaana wuu ku socday maasha Allah, baabuurkaana wuu gubay. Shahwada saas camalo. Markaa jidka Ilaahay diin Ilaahay subxaana watacaala suu noogu naxariistay, naguma xirin, naguma xikaarinin, ma gudan kartiin nama dhihin, laakiin dariiqaa la sameeyey, jid toosan oon luuqluuq lahayn aa la yidhi jidkaas ku samaysta. Jidkaas haddaa ku samaysatid waa badbaadaysaa. Jid qaloocanaa samaysay.
Waa gubanaysa, waana khasaaraysa, waana hoogaysa, waana halaagsamaysaa. Choicekaa iskale marka adigaa iskale, doorashada marka adaa iskale, adoo og calaa cilmin dembigaa u galhe. Marka guurka waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay looga cifaafka iyo lagu dhowrsanaanta lagu raadiyo. Nebigu muxuu sheegayba? Qofku markuu guursado nisfa diin ayuu dhammaystirtay. Qofkii inuu niyadda ku haysto mar uun inuu diinteeda kala barkeeda u dhammaysto, prioritiska top priorities inuu qofki ka dhigto. Waxyaaba waxaa jiro aasaasiyaad ku ah, basics ku ah zawaajku ha kuu noqdo prioritiskaada ugu horeeya, gaar ahaan gabar markaa tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka fikiraysid, see hadhow kuugu toosaa, suu kuugu wanaagsanaadaa, suu maaragtay qof wanaagsan aa ku heshaa, goormeed ka dhigata, waxaasoo dhan inaad ka fikirtid oo qofkaa markaa cafaafkii iyo guurkii uu raadiyo. Hadday markaa guurka aysan jirinna, qofka inuu cibaadaadkii iyo soonkii dhammaysto, araggiisa laabo, carabkiisa laabo, mukhaaladada ajnabiga uu iska ilaaliyo, wamaa ilaa daalika. Intaa qofki inuu ku dadaalo. Ayib, intaa marka waxay ahaayeen mowduucaas gaaban oon ugu talagalay gabdhahana inaan ku baraarujiyo macsiyadaas aan ka cabsida qabo. Yacni Cabdullaahi bin Mascuud aa laga sheegi jiray qoom macsiyada zinada hadday la jahraan, arrintaa waaba ogeysiin Ilaahay ciqaabtiisa soo degdegtay. Waa Ilaahay ka magangalnay. Waxaan soo joogi jirnay gabdhuhu xijaabka intay iska celceliyaan ee feerahooda qarin jireen oo lugma layga arkaa, ee kan ma i qabanhaya, wallaahi xijaabka way qabanhayaa, gabdhuhu ay kala dooran jireen. Haddana waxaan maraynaa in loo kala tartamo maraba maraday ka muujis badan tahay, in loo kala tartamo in khalawaad la sameeyo, gabdhihii maaragtay hoteelaha iskala tagaan oo meelaha iskala dhuuntaan, inaan dhiirigelino dadkii zinadii iyo waxyaabihii zinada muqadimaadka u ahaa sameynaya, inaan dhiirigelino oo dhahno kuweeni lamaanaheeni, inaan dhahno. Waxaas oo dhan maxaa weye waxyaabo cabsi leh oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa inay noo soo dedejisona maaragtay aan ka cabsanayno. Waa nasal Allah salaamata walcaafiya. Marka intaas ayaan banaatii gabdhahaygi waxaa nafteeda la jecelahay oo nafteeda walaashay la jecelahay oo gabadhayda aan la jecelahay waayo waxaas oo dhan oo inta ina idinka idiin sheegay. Marka idinka waxaan idinka rabaa inaadan ka fogaatiin kow, wathaaniyan asxaabu rasaa'il inaad noqotiin oo waxa aan caadi laga dhiganin. Afkaada haddaa ku radin kartid, gacantaada haddaa ku radin kartid, inaadan caadi ka dhiganin mise caadi kula noqonin aa la rabaa, oo markaa ummadda wax culus looga dhigo, wax adag looga dhigo, layskaga digo, oo maaragtaa qofkii macsiyadii magacyo fiicfiican aan loo bixinin, lamaanaheenii iyo qoyskaygii iyo kuwaygii iyo ummadda ha ku mashquulin iyo ummadda saas ha yeelin iyo waxaan annaga dhan doonaa isla wada saaranay. Doontaas haddaan maaragtay kuwa hoos ka duleeliyaan, annaga aanan gacanta qabanin, waa nala guddoomaysaa dhammaanteen, waa nala guddoomaysaa. Marka intaas ayaan jeclaystay gabdhahayga inaan idinla wadaago oo maaragtay mowduucu iska kooban yahay, inaan iska ilaalino khutuwaadkaas iyo maaragtay wasaa'ishaasna inaan ku dadaalno. Ilaahay subxaana watacaalana aan barino, ducada aad aad iyo aad ugu dadaashid inuu kaa ilaaliyo macsiyadaas. Ilaahayna dembi dhaaf badan aan weydiisano, hal xabana aan iska ilaalino. Fil akhiir macsiyada iyo dembigu isa caadi kula noqon. Inta dembigan uu ku gubahay waa nabad qabtaa, inta aad tooba u cararaysid weli khayraa ku jirtaa, inta dembiga xataa markaa samaynaysid aad cariiri aad dareemaysid weli khayraa ku jirtaa. Laakiin tacsiyo dhigo oo iska gaar maalinta macsiyada ay caadi kula tahay oo culays aadan u arkihayn ood iskaga faraxsan tahay oo iska dardarsanaysid oo waxba aysan kula ahayn. Maalintaas waxaa gaartay aclaa darajaat qaswati alqalb iyo qalbi madoowaad meesha u sarraysa aa gaartay oo kasoo noqodna marmarka qaar aan lahayn. Ilaahay marka dembi dhaaf aa noo dembi dhaafo, attawba iyo Ilaahay oo lagu noqdo iyo dembiyada oo maaragtay la dareemo. Qofkii dembigiisii inuu xanuujiyo aa la rabaa, qofkii dembigiisii inuu xanuujiyo. Halkaasaa markaa kusoo koobayaa. Wixii ansaxay fa min towfiiq Illaahi subxaana watacaala, wixii kalena nafteeda iyo shaydaanay ka ahaadeen. Ilaahay ii dambi dhaafo, idinkan Ilaahay idin hareer mariyo, dhallinyaradeena Ilaahay noo ilaaliyo, aniga nafsadeena Ilaahay na ilaaliyo, qoysaska dhisan Ilaahay ha ilaaliyo. Waxyaabahan magaalada laga sheegay markaa aragto adaaba yaabi doontiin. Ilaahay hana xifdiyo. Dhalinyaro oo aan guursanin iska dhaafe, waxaa jira gabdhaha lawa qabo oo haddana laysku tilmaamayaba.
Oo subxaan Allahi alcadiim, awal mara oo aad u naxay waxay ahayd marka wiil bajaaj uu ii sheegay gabdho nimankoodii ka maqan yihiin, magaaladii jooga, oo raggii ballansada, oo mootoleyda kale ay u timaado, oo maaragtay lasoo salaamo oo laga dhamaysto. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Marka waxaa weeye waa inkaar noocii u dambeysay waa gabadha ayadaba reerka lahayd, haddana inay zina sii raadiso iyo nin kale sii raadiso iyo balaayo sii raadiso, oo haddana lagugu tilmaamo, nacuudu billaahi minha. Yowman yoom dhanaan ka walwalayo, ka fikirayo, lagu tilmaamo oo la dhaho gurigaas gabadha degan, xaafadaas gabadha degan, gabadhaa gabadha degan. Shubha xunay marka sheeganayaanoo ah ninkii waa maqan yahay, sanaduu maqan yahay, sinadan haddaan sameeyo asaa Ilaahay u haysta. Saasuu igu dhahay wiilka. Islaanta waxay leedahay waxaa iska dhaaf markii la yiraahdo, waxa maxaa u sameynaya markii la yiraahdo, waxay leedahay asaa Ilaahay u haystaa, maxaa maqnaysiiye? Adigaa Ilaahay ku haystaa, duruq kalaa Ilaahay qaadi kartaa oo Ilaahay kuu baneeyey, maadan qaadin. Marka asaga xisaabtiisa Ilaahay bay u taalaa, laakiin zinadan aa samaysay adaa lagu haystaa, ciqaabteedan aday kugu dhacaysaa, kabiira min alkabaa'ir aana ku dhacday sababteeda wax kasta ha ahaatee. Marka jidadkii kale oo Ilaahay kuu baneeyey qaad, laakiin inaa lagugu aqoonsado, subxaana Allahi alcadiim, laysku aqoonsado, la yidhahdo isla heblaayo, wiilasha xaafadda, wiilasha mootada waa la soo maraa, oo haddii la weydiiyana waaba aljahru bilmacsiyad, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin, ummadda dhan waa cafisan yihiin ilaa kuwa macsiyada la jahra moogi. Marka inay macsiyadii la jaharto, marka iska dhaaf la yidhahdana ee dhahdo, taasaa jirta. Waa bilxaqiiqa wax aad iyo aad looga naxo waa nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay hana xifdiyo. Uga diga, ugaarsiiyo qofkii dariskaaga kugu ah, gabadhii saaxiibada ah u sheeg khutuurada arrinkan uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo, gabdhahana Ilaahay hana ha ilaaliyo, gabdhaha reeraha lay kuwaan lahayn Ilaahay ha ilaaliyo, cafaaf iyo dhowrsanaa Ilaahay hana siiyo. Maaragtay qofkii dadaal iyo towbo Ilaahay hana waafajiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.